Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa taliyaha ciidanka hadalkii xumaa uu u adeegsaday ciidanka Koonfur Galbeed, Daraawiishta uu u adeegsaday inay yihiin dad khawaariij ah oo magaalada ku soo duuleen. Magaalada gudaheeda horta waxaa loogu talagalay booliiska iyo dadka xasilinta ah. Military yacni inay magaalada ay soo galaanba waaba khalad. Sida runta ah, arrinta Baraawe waa wax aad iyo aad looga xumaado. Xilliga waqtiga hadda lagu jiro inaan aragno dad rayd ah oo barakacayo iyo ma aragtay sida la leeyahay laba ciidan oo meesha dagaal ka oogeen, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynayaa labada mas'uuliyiin oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalka inay qolo walba ay u qaadato mas'uuliyaddeeda sida dhabta ah. Sida runta ahna waa wax aad iyo aad looga xumaado. Teeda kale, waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa taliyaha ciidanka hadalkii xumaa uu u adeegsaday ciidanka Koonfur Galbeed, Daraawiishta uu u adeegsaday inay yihiin dad khawaariij ah oo magaalada ku soo duuleen. Marka yaana la siyaasadaynin arrinta Shabeellada Hoose. Arrin waxay noqotay oo karoonaka ah oo soo noqnoqoto maalin walbaba, dad baa ku dagaalo, dad baa lagu laayaa labada dhinacba, ayadoo aan la garanaynin sababaha lagu laayo. Waxaana aad iyo aad oo wax laga xumaada ah in ma aragtay maalin walba aan aragno saraakiil aan ama dad ciidan oo aan waddanka ama magaalada ma aragno aan ka soo jeedin in maalin walbaba lagu beero gobolka Shabeellada Hoose. Dadka waa yacni ciidanka dowladda waa ciidan dowladeed, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqdaan ciidan isku dhaf ah oo aan hal beelood aan ka soo jeedin. Brobleemka ama mashaakilka waxaa keenaya yacni ciidamo hal beeleed ka wada socda markii la keeno, hadda broblem waxaa imaanaya loo arkaya inay tahay broblem qabiil, hadhow kale waa meesha soo galaayo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay waddanka magaalada gudaheeda horta waxaa loogu talagalay booliiska iyo dadka xasilinta ah. Military yacni inay magaalada ay soo galaanba waaba khalad. Dadka xasilinta ahna waa booliiska inay magaaladaas joogaan. Dowladda federaalka si gaar ah u fiirisa arrinta Shabeellada Hoose. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka waa wada Soomaali. Soomaali wax dhib ma lahan, waa laysdhex galaa, waa laysla degaa, broblem ma lahan. Laakiin waxaa broblem ah qabyaaladda xun, in wax la qabyaaladeeyo, in ma aragtay iisheeg hal beel lagu abuuro, ma aragtay hal ma arago gobol. Taas wax haddii ay dowladda soo dhexgelaysa, waxaan ka codsanaynaa inay keenaan ciidamo isku dhafa.
Guddoonka golaha shacabka wuxuu sheegay in guddi la magacaabayo loona xil saarayo arrintaas inay ka soo tala bixiyaan, ay xog ka keenaan. Sidee wartaa guddigaas?
Waa arrin fiican in guddi loo magacaabo, sida xogta jirta uu soo gudbiyo. Waa arrin fiican, waana ku tala jirnaa in guddi arrintaas loo saaro, sida runta ahna wixii jirana laga ma arago guddigaas looga haro.
Laakiin guddoomiyaha markuu hadlayay, adiga dadka dooda qabaa ka mid oo gacan taagay.
Haa, qofka xildhibaanka in aragtidiisa la caburiyo ma ahan, laakiin koley wax broblem ma wadino hadda. Koley aniga inaan broblem ama qabya ama ma aragtay hadda waxaan loo joogin iyo inaan annaga hadda dagaal sokeeya oognana ma rabno. Qof walbaba xaquuq buu leeyahay. Dadka shacabka in lagu kor dagaalamo maahan. Dadku hadday military yihiin ama hadday askar yihiin, xuduuday leeyihiin, waa in xuduudahooda iyo ma arago la kala xadidaa.
Maxaa keena waqtigaa inay dagaalamaan military iyo daraawiish inuu magaalada dhexdeeda ay tahay?
Horta magaalada dhexdeeda inuu ma aragtay uu soo galo militariga ayaa khalada. Daraawiishtana waa dadkii Koonfur Galbeed ka socday. Sida la wada og yahayne, Baraawe waa magaalada caasimadda Koonfur Galbeed waaye. Marka in waxyaalihii meesha ka dhacay inay mar labaad dhacaan, annaga waxaan soo dhoweynayna ma ahan. Marka insha Allah.
Maxay tahay fariinta marka u direysaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Qof walba inuu mas'uuliyaddiisa qaato oo waxaan la kala xadido, oo ciidamo haddii la keenaya ciidamo isku dhafa la keeno, Koonfur Galbeedna loo aqoonsado inay tahay state.
Oo u taagan federaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.